Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin wada salaam meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta ay idin tahay. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Kuligiinba waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad wada qabtaan. Soo dhawaada. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa cake. Keegna ma la dhihi karee, waa bread oo aan ka rooti aan ka sameynayo cake waa insha Allah. Ugu horeynta halkan waxaan ku shubanayaa cream 2 koob ah, waa whipping cream. Haddii ay haysatay powder cream waa isticmaali kartaa. Whipping creamka isticmaala, aniga 2 bakeeri ayaan ku shubtay halkaas. Waxaa ku darsanayaa sokor aan soo shiiday. Haddii ay haysatay icing sugar waa isticmaali kartaa, laakiin aniga sokorta ayaan shiitay ayaan isticmaala insha Allah. 3 qaado waaye, 3 qaado oo ah sokortii aan soo shiidaa ku daray. Waxaan ku darsanayaa waxyar vanilla ah aan ka rabo caraf. Waan isku shiidaa insha Allah. Waxaan rabaa inay ii noqoto cream culus. Maasha Allah, waxaan ilmaha uga sameynayaa casriye, aad ayuuna u fudud yahay. Cream kale u qasaysaa, waxaa uga sameynaysaa cake. Maasha Allah, rootiga cake camal ayaa ugu sameynaysaa, ma fahmayaan. Maasha Allah, waxay u malaynayaan cake yaroo toorta khatar ah uga soo tuurtay. Maasha Allah, asxaabteyda kaala iska arag waaye. Haddii aadan u haysanin cake inaad sameysid, waqti kaama cunaayo. Maasha Allah, slice kale usoo gadaysaa, waa jarjaraysaa. Maasha Allah, kaalay cake yaroo iska arag eh waaye. Maasha Allah, loomana malaynaayo. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysta wixii aniga aan sameeyey. Maasha Allah, aan ka helay, waxaan jeclahay inaan idila wadaago. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan. Maasha Allah, waxaa kaleeto u mahad celinaa asxaabta qaaliga ah ee baryahan isoo raadisay. Waan iska xanuunsanay xoogaa yar, alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Hadda alxamdulilah waan fiicanahay. Walaalaha qaaliga ah isoo raadiyey, ii duceeyey, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Maasha Allah, kareemkeeni diyaar ayuu noo yahay hadda. Kareemkii diyaar ayuu noo yahay, waa ujeedaan, wuu soo adkaaday. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah, waxaan soo qaadanayaa rootigii. Waxaan isticmaalayaa rootigaas, waa midka festivalka. Midka kaleeto oo butter toastiga ama loafka, super loafka, wuxuu leeyahay sokor, laakiin kan sokor badan ma lahan. Marka kan ayaan isticmaalaya because whipping creamka ayaan sokor ku darnay, macaan kaleeto oo zaaid uma usii baahnin. Waxaa kaleeto aan kor uga soo qurxi doonaa insha Allah jam. Waxaan soo qaadanayaa maqas. Maqaskan jikada oo keliya ayaa loo isticmaalayaa, ma ahan maqas wax kaleeto lagu soo jaro ama xaanshiyaha lagu soo jaro, ama waa midkan jikada oo keliya ayuu ii qaabilsan yahay. Bacyaasha jikada iyo markii cunto aan sameysanayo waxaas inaan ku jarto, iyo bacda oo whipping creamka aan ku shubanayo iyo ma ahane wax kaleeto looma isticmaalo. Asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan u jarjaranaa insha Allah rootigii. Waayo haddaa dhaho midiya ku jarjaraya, gacantaa ku riixaysa maaha, marka wuu kaa busbusman karaa. Waxaan soo qaatay 18 xabo waaye, hal xabo extra ayaan u baahday, laakiin rooti kaleeto ayaan kasoo baxsaday. Waxaan soo qaadanayaa alwaaxan, nadiif ayuu ii yahay. Waxaa kaasaa whipping creamkii waxaan saarayaa, whipping cream ayaan kuwaan samarinayaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo orange aan soo miiray, waa liinta oranjiga ama burtuqaalka. Waxaan ku sameyn rabaa keega marka oo creamka la marinayo, biyo yar ayaa la mariyaa, soo maahan? Marka slice haddaa biyo maris, maxaaba kasoo haraya? Bajaq luu noqonayaaba. Marka insha Allah waxaan marinayaa liintan ayaan waxyar sidaas ugu brushaya, maasha Allah, si uu creamka uu igu qabsado. Sidaas ayaa u marinayaa meesha. Waxaan rabaa qiyaastii halihii aan saara lahay rootiga in aan marsado creamka. Sidaas ayaa u marinayaa creamka ilaa geesahan gargaarsiina insha Allah, ilaa geesaha sidaas u gargaarsiina. Kaala iska arag, maasha Allah, khatar ayuu kusoo baxaya. Waayo waxaan rabaa musamahan halka xabeeto oo ugu hooseeyo in uu creamkii hoos ka gaaro. Marka sidaas ayaan u marinaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadaa hadda rootigii, waxaan bilaabaa inaan saaro insha Allah rootiga. Waxaan rabaa inaan geesaha saas aan uga simo.
Waxaan soo qaadaa hadda rootiga, insha Allah. Waxaan aan saarsaaro, sidaas ayaan u saarsaaraa, insha Allah, rootiga. Bismillah. Waxaan rabaa ilaa iyo saddex xabo inaan isdaba dhigo, aan saf ka dhigo. Halkan wax yar kareemka ku yar, kareem yar ayaan marinayaa. Waxaan soo saarayaa xabadii kaleeto. Maasha Allah, waa kaasaa keega halii hore waa la saaray. Waxaan soo qaadanayaa orangegii, sidaas ayaan wax yar ugu buraashayaa. Maasha Allah, tastina wuu u yeelayaa oo maasha Allah kareemki waa macaan, soo maahan? Dhanaan yarna wuu u yeelayaa, meeshiina wuu ku qoynaa, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa kareemkii, waa marinayaa. Waxaan soo qaatay kareemka, waan ku shubay. Waxaan soo qaadanayaa geedii lala marinayay, sidaas ayaan u marinaa, insha Allah. Haddii kaamirada aan bobsiiyey, waan ka raali gelinayaa. Waxaan haddana soo qaadayaa rootigii si fiican. Markaa saas aan geesaha uga gagaarsiiyo, waxaan soo qaataa haddana rootigii qaybtii kale, waxaan marinaa haddana, sidaas ayaan u mariyey. Waxaan idinka raali gelinaa, walaalahayga qaaliga ah, marinayay liinta markii dambeeto waxaan u maleynayaa inuu ii daarneeday kaamirada, laakiin iima aysan daarneen. Waan idinka raali gelinayaa, cafwan. Insha Allah waxaa kaleeto idinka raali gelinaya qaybta ugu dambeysa xitaa mar aad taleefon isoo dhex galay, fiidiyoga wuu iga go'ay, kaamirada iga dantay. Waxaan u maleynaya inuu kaamirada ii daaran tahay. Waxaan arkayba markaa kaamiradii fiidiyowgii dhameeyay inuu fiidiyowga ii daarneen. Taasna waa idinka raali gelinaya, laakiin wax yar oo easy ah waaye. Labadaas meel ayaan idinka raali gelinaya, insha Allah. Sidaas ayaan ugu soo dhameeyay, saas ayaa ugu sisimayaa kareemkii geesaha. Midida isticmaalaya ma ahan midida cuntada, waa midida loogu talagalay keeka in kareemka kor looga mariyo. Marka way sisimaysaa, ayadaa si fiican u simeyso oo midi af leh camal ma ahane. Si fiican ayaa insha Allah u wada sisimay. Waxaan soo qaadanaa, insha Allah, jam, geesaha ayaan sidaas uga tirtira. Waxaan soo qaatay tiish, geesaha ayaan sidaas uga tirtiraa kareemkii meelaha gaargaaray aan sidaas uga tirtiraa, insha Allah. Waxaan soo qaadanaa tiish kaleeto, haddana geesiyaan si fiican uga soo tirtirayaa, insha Allah. Maasha Allah, yaaba ka yaqaanaba keek. Waa keek yaroo 5 daqiiqa aa uga soo tuuraysa kareemka bisle intaa qasaysid ma ahan. Waa keeg aan waqti kaa qaadanaynin, walaalahayga qaaliga ah, oo easy, maasha Allah, lagana aqoonsanaynin keek. Waxaan soo qaadanayaa jam, waa jamka caadiga ah ee rootiga la marsado. Bacda afka wax yaraan kasoo dilaaciyey, sidaas ayaan u marinayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxa waan isticmaalaya waa jam, laakiin jamka wax yar wuu adag yahay, soo maahan? Marka wax yar biyo ayaan kusoo garaacay. Markii aan wax yar biyo kusoo garaacay ayuu ii jilcay, aan bacda kusoo shubtay. Markaas maba loo maleynayaba jam inuu yahay, laakiin jamka sidiisa wuu adag yahay. Sidaas ayaan usoo wada marinayaa dheerdheerkaas. Wax yar jamka waxaa ku harharay kuuskuus yar. Markaas markaan soo marinayay ayuu is istaagayay. Asxaabteyda qaaliga, meesha idinka raali gelinaya halkaanay aheeday. Markii keega kor aan kasoo qurxinayay oo Creamkaas flowerka aan kor ka saarayay, kaamirada iga dansaneeday, taleefon ay soo dhex galeen. Waxaan umaleynaya kaamirada inay ii daaran tahay, iima daarneen, laakiin waa wax basiid ah. Marka jamka sidaas aan ku sameeyo, waxaan soo qaatay qoriga istakiinka dheerka, sidaas ayaan ugu jiijiiday sidaas.